Bilowga muuqaalka waxaan aragnay xabsi ku dhex yaala badda dhexdeeda. Halkani waxaa lagu xiraa dembiilayaasha ugu khatarta badan dunida. Islamarkaasi bas ayaa la keenay, baskaasna waxaa ku jira dembiilayaal khatar, waxaana ka mid nin lagu magacaabo Baaka. Dembiilahan oo ka mid dadka halkani la keenay midkoodii ugu khatarta badan, waxa uuna soo dilay in ka badan 100 haween ah. Taliyihii meesha joogayna waxa uu dareemay inuusan ninkani uusan ka qoomameynin khaladka uu horay u galay. Xitaa waxa uu bilaabay inuu si xun u dhaqmo, taasoo keentay in sarkaale uu ninkani si xun u ciqaabo. Taas kadib waxaan aragnaa saldhigga ciidamada bileyska, khaasatan halkani waxaan ku aragnaa sarkaal lagu magacaabo David. Waxauuna qof walba bilaabay inuu u sharxo shaqadiisa. Dhammaan dambiilayaasha oo dhami waxaa loo diray unugyo kala duwan. Halkani askar waardiyayaal ah ayaana goobta jooga. Dambiilo kastana waxaa loo sheegay in sharciyada iyo qawaaniinta halkan uu raaco. Sidoo kale dadka halkaasi ku xirna waxaa ka mid a nin dhalinyaro ah oo Tom lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale jiray haween halkani ku xiran, waxaana ka mid ahayd gabar kale oo dembiile ah oo lagu magacaabo Jeni. Jeni ayaa hadda lagu soo eedeeyey inay horey u dishay ninkeeda iyo sidoo kale wiilkeeda. Qaybta haweenkana waxaa qaabilsaneyd gabar kale oo sarkaalad ah oo lagu magacaabo Mari. Waxaa sidoo kale goobta joogay nin kale oo dhakhtar ah oo isna lagu magacaabo Max, kaasoo ka warhayn jiray xaaladda caafimaad ee dembiilayaashani. Dhakhtarkaasi waxaa jirta inan kale oo caawisa u ah oo lagu magacaabo Eel oo hadda xaruntani ku cusub. Dhakhtarkii dhammaan shandadiisii oo dhami ayuuna bilaab inuu diyaarsado, isagoon aragno inuu halkaasi cirbad ka xaday. Dhanka kale ayaan aragnaa cunto kariyaashii jikada ayay joogeen. Dhakhtar Max ayaana gudaha soo galay isagoo cirbadaasi wataa. Dhakhtar Max waxa uu doonaya ninka xubintan ugu muhiimsan, waana makhluuq lagu magacaabo Alfa, waana dembiilaha ugu cabsida badan ee hadda dul saaran markabkani. Dhammaan maxaabiista oo dhammi markab dhex bartamaha badda ah ayaa lagu hayaa. Xaruntaana waxaa si khaasa oo la socda dhinacayo ciidamada bilayska. Sarkaal David waxa uu arkay qaar ka mid a warqadaha sirdoonka, waxa uuna halkaasi ku arkay isla dembiilaha Alfa, dembiilahaas oo ka tirsanaa ciidamada sida khaaska ah loo tababaray. Habeenkii Baak ayaa aragna waxa uu la soo baxay qorshihiisa, waayo isaga dhinacay dhuunta silig ayuu ku qarinay. Isla markii siligii ayuu soo tufay, waxauuna bilaabay inuu katiinada iska furo. Dabadeed maxbuuskii kale oo ku dhinac xirna ayuuna halkii ku fasaxay. Si lama filaana waxay markaas weer ugu qaadeen qolyaha qaabilsan cunto karinta. Halkaasi kooxdii cuntada karinaysay si xun ayaa markaasi loo dilay, waxayna bilaabeen inay dareeskoodii xirtaan. Kooxdiina dareeska ayay soo xirteen, iyagoo weliba bilaab inay weerar ku qaadaan qolka kontaroolka. Isla markiiba dhammaan ciidamadii halkii ayaa lagu dilay, waxayna sidoo kale halkii ku jarjareen dhammaan xargaha isgaarsiinta. Ciidamada biriishkuna waxay hadda garooshaday in markabkaas aysan ka helin wax anteena ah. Taliyalim markuu ogaaday khaladkii dhacay ayuu kooxdiisii oo dhammi soo ururiyey. Qol kontaroolka ayay isagii kooxdiisii ay tageen. Dhammaan ciidamadii soomeeda ayay arkeen, mid ka mida ayaana meesha lagu arkay, halkii ayaana lagu dilay. Sarkaale iyo sidoo kale haweeneyda Maariya si wadajir ah ayay bilaabeen inay u shaqeeyaan. Maariya waxay u timaaday xubin shaqaalaha ka tirsan oo laakiinse xaaladiisa aad u xun tahay. Wakhtigii ugu dambeysay gabagabada ayuu marayay, waxauuna u tilmaamay qolka matoorka. Halkaas waxay ka isticmaali kartaa taleefon dayax gacmeedka ah. Dhanka kalena Baak ayaan aragna waxa uu sii daayay dhammaan dambiilayaashii kale oo uu Tom ka mid yahay. Tomna waxa uu aad uga naxay markuu arkay dhammaan ciidamadii oo dhammi meesha lagu dilay. Max qolkiisi ayuu dib ugu soo laabtay, halkaasi kalkaaliso Eele ayaa la joogtaa. Baak iyo kooxdiisana waxay si toosa u aadeen qolka matoorka. Iyagu ma oga qolka matoorka qaybtiisii hoos in halkaasi dambiile khatar ah uu ku xiran yahay. Mid ka mid a maxaabiistaasi ayaa meesha waxa uu ku arkay meydka nin bileys ah oo dhulka yaala. Askarigaasi dhiig badan ayaa ka daatay, dhiiggaasna waxay si toos ugu dhaadhacayeen qaybta hoose, ilaa markii dambe dhiiggaasi ay wejiga ka taabteen Alfa. Laakiinse dhammaan dambiilayaashii meesha jooga cabsi aad u weyn ayaa dareemeen, waayo Alfa ayaa hadda kacay. Alfa ayaa sidoo kale qolkani soo gaaray, laakiinse hadda waa mid indhala'aan, laakiinse wax walba waa uu dareemi karaa. Dareemihiisu aad ayuu u xoogan yahay, aad ayuuna uga awood badan yahay bani aadamka caadiga ah. Isla markii Baak uu Alfa arkayna waxa uu bilaabay inuu goobta iskaga baxsado, waayo waxa uu arkayay siduu Alfa uu dad badan si arxan darro ah uu u dilayo. Waxaasoo dhammi kooxda oo dhammi way arkeen oo ay bilaabeen inay meesha ka cararaan. Tom ayaan aragnay Alfa ayaa soo weeraray, laakiinse isla markiiba isagu waxa uu bilaabay inuu isdifaaco. Qof kastaana la yaab ayaa oo ku ahayd gabadhii meesha joogtay, ayuuna bilaabay inuu sidoo kale meesha ka badbaadiyo. Isla markaasi Tom Alfan albaab yar ayuu ku xiray. Isla goobtaasi taliyaha bileyska ee David ayaa arkay satellite-ka, waxauna isku day inuu ogaado waxa halkaasi ka dhacay. Markii loo sheegay inay hadda ay baxsadeen dhammaan dambiilayaasha, waxa uu wacay nin lagu magacaabo director. Waxa.
Waxuuna u diray markabkaasi isagoo u sheegaya dhacdada halkaasi ka dhacday, isagoon aragn in ninkani laabtiisii ay kaga qoran tahay tirooyin la yaab leh. Tirooyinkani waxay la mid yihiin sida kuwa ku qoran isla jirka Alfa. Shaqaalaha qayb ka mida waxay isku dayeen inay markabkaasi ka baxsadaan, laakiinse Alfa ayaa ku raad jira oo si naxariis darraa halkaasi ugu dilay. Elsa ayaa qolkeedii ku jirto waxaan dhani daawanaysa, isla markiiba daaqad ayaa lagu soo jeebiyey, halkii ayaa iyana lagu ceejiyey. Doctor Maxina dhacdadan darteeda, cabsi darteed, waxa uu bilaabay inuu meesha ka cararo, balse sarkaaleeya kooxdiisi ayaa isaga sidii ku joojiyey, waxaana lagu amray inuu isdejiyo. Isaga waa la qabtay, waxaana la weydiiyey sida wax u dhaceen, halka isna uu bilaabay inuu runta u sheegay in ninka Alfa uu cirbadda ku muday, isagoo sheegay: "Aniga runtii ma garanin cirbaddan waxay, laakiinse cirbadaasi waxay ahayd cirbad lagu toosinayay Alfa." Hadda dhammaantoodii waxay u baahan yihiin inay aadaan meel labdoon oo ay iskaga qariyaan Alfa, waayo ma ay ka badbaadayaan ninkani. Kadib Talyali meesha ayuu ka dhaqaaqay. Waxaan aragnaa mid ka mida dembiilayaashaasi, waxauna gudaha ugu galay Jenny. Jenny halkaasi gabar kooxda kale ka tirsan ayaa halkii ku afduubatay. Dhowr daqiiqa kadibna Alfa ayaa yimaaday oo bilaab inuu cadowga la dagaalamo. Gabadha Jenny iyo ninkaas waxay isku dayeen inay wiishka raacaan si ay uga badbaadaan. Sidoo kale Alfa ayaa wiishka la soo koray. Sarkaale goobta ayuu yimaaday, sidii ayuuna gabadha Jenny ku caawiyey, laakiinse arrinka argagaxale, ninkii Alfa ayaa waxay isla dhaceen wiishka. Wiishkii si hoose ayuu dhulka ugu dhacay, waxauna hadda u maleeyey in ninka Alfa uu hadda uu dhintay, laakiinse waxaa la yaab kale ayaa in hadda Alfa uu sidoo kale shilkaasi ka badbaaday. Sarkaalkii gabadha Jenny ayuu meesha ku qariyey, laakiin markiiba Alfa ayaa yimaaday oo weerar ku soo qaaday. Xitaa xabadahaas waxba ma karin. Alfa ayaan aragnay oo ninka askariga ah si xun u dilay. Kadib qolka qaboojiya ayuu galay. Jennyna waxay bilowday inay iska dhigto sida qof mid ah oo kale. Qolkii aadka u barafka ah ayuu soo galay, gabadhii ayuuna taabtay, waxauna garowshad in iyaduna ay dhimatay. Si sharqala'aan ah ayuuna meesha uga baxay. Tom iyo kooxda kale ayaan aragnay waxay soo gaareen qolkii uu Alfa ku xirnaa. Halkani waxay ka heleen dukumentariyadu Alfa leeyahay iyo qofka uu runtii Alfa ahaa, waxayna garowshadeen in hadda ninkani Alfa da'diisu ay runtii aad u weyn tahay. Ninkani waxa uu noolaa sanadii 1943, waana wakhtigii labaad ee dunida. Isagu waxa uu ahaa askari Jabaaneesa. Halkaasi maalinkaasi dhaawac badan ayaa ka soo gaaray, laakiinse saraakiisha kale ayaa soo qabtay, waxayna bilaabeen in serum khaas ah lagu duro si isaga looga dhigo dagaalyahaniinta khaaska ee ay leeyihiin ciidamada Jabaan. Dhakhtarkaas ciidamo ayuu diyaariyey, baaritaano ayaa lagu sameeyey. Dadka dawadaasi uu qaatayna waxaa ka mid ah Alfa. Alfa waxaan ogaanaynaa inuu leeyahay awood ka badan mid ay leeyihiin awoodda aadanaha. Barnaamijkii la sameynay 1943 nasiib wanaagsi waa lagu guulaystay, ilaa markii dambe Alfa uu xoroobay. Waxa uuna bilaabay dhammaan kalkaaliysooyinka iyo ciddii aagga joogtay oo dham inuu halkaasi ku dilo. Isla waqtigan David iyo sidoo kale sarkaaliin ka tirsan ciidamada bileeska ayaa waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinacaya markabka. Askartani sida khaaska u tababaran cirbado ayay haystaan. Cirbadaha haddii isku duraan, awood ahaan waxay la tartami karaan sida Alfa oo kale. Markii gudaha markabka ay soo galeen, Jane ayaa markiiba halkaasi David kula kulmay, wax walba ayayna u sheegtay, laakiinse gabadhan lama caawin karo, iyadii ayaana markiiba halkii lagu dilay. Kadib Tom ayaa meesha yimaaday. Davidna Tom ayuu siduu ku qabtay, laakiinse markiiba waxaan ogaanaynaa inay raggan isgaranayaan, waayo Tom nambarada ku xadhan waa nambaro sidoo kale tirooyin khaas ah oo la mida tirooyinka Alfa oo kale. Kadib muuqaalka ayaa u go'aya sanado badan ka hor. Kooxda David halkaasi dad badan ayay horay usoo afduubteen, dadkaas oo tijaabooyin lagu sameynayay, laakiinse dadkaasi badankooda tijaabooyinkaasi laguma guulaysan. Hal qof oo keliya ayaa ka badbaaday, qofkana waxa uu noqday isla wiilkani Tom. Tijaabadaasi markii lagu guulaystayna meesha ayuu iskaga soo baxay. Markaa wixii ka dambeeyey noloshiisii ayuu horay u sii watay, xitaa waxa uu bilaabay inuu guursado, waxa uuna dhalay wiil qurux badan. David oo aan ninkani ka harin ayaa intaa wixii ka dambeeyey ku raad jira, waxauna markii dambe ogaaday in Tom uu nool yahay, ilaa markii dambe uu soo helay meesha uu ku nool yahay. Guriga Tom ayuuna weerar ku soo qaaday, xaaskiisii ayuuna meesha ku dilay. Sidoo kale wiilkii yara ee Tom ayuu ku dilay. Tom maqlidda warkaasna aad ayuu uga carooday oo uu bilaabay inuu weerar ku soo qaado, waxa uuna rabaa inuu haddeer David uu ka argoosto maadaama uu fursad ku helay. Si lama filaan Alfa ayaa meesha imaaday. Labadoodii waxay ka midaysan yihiin inay hadda Alfa ay waajahaan. Isla markiiba Tom cirbadda ayuu isku duray si uu awoodiisii u kordhiyo. Alfa ayuu la dagaalay, sidii ayuuna Alfa uga adkaaday. Hadda Tom iyo David oo keliya ayaa isku.
Kusoo haray. Waxa uu bilaabay inuu aad u qoslo. Waxaan ogaanaynaa inuusan ninkan odayga maalinkan uu ninkan wiilkiisa uusan dilin Tom. Caro darteedii waxaan ogaanaynaa in labadoodii badda ay iskala dhaceen. Cunugii yara ee Tom ayaan ogaanaynaa inuu hadda uu weli nool yahay. Cunugii yara ee Tom ayaan ogaanaynaa inuu hadda uu weli nool yahay. Qofis ayuuna ku xiran yahay. Ninkii bilowgan arkayna ee director ayaana hayaa, waayo waxaan ogaanaynaa David markuu rabay inuu dilo wiilka Tom, waxa uu arkay indhihiisa, isagoo garasho in cunugan yar leeyahay awood aad u heer sareysa. Sababtaas ayaana keentay inuu meel ku xirto. Director ayaan sidoo kale ogaanayna waxa uu ka mid yahay askarta khaaska ee sidoo kale ka tirsanaa 1943-da. Dadka tijaabada lagu sameeyey isaga iyo Alfa isku mid ayay ka ahaayeen, isaguna waa uu ku guulaystay. Director waxa uu rabaa in tijaabadan uu hirgeliyo si uu markaas u abuuro adduun kale oo cusub. Tomna sidii ayuu David ku dilay, xeebta ayuuna keligiisii ka soo baxay, isagoo hadda baadis ugu gadi jira siduu wiilkiisii ku heli lahaa. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. La socda kankiisa ilaa idankii mahad.